Waxaanu waddada u bannaynaynaa ee u barraxaynaa ee aanu jiingadaha uga sii guraynaa ee aan dhagaxa uga qaadaynaa ee aan garanwaaga u goynaynaa waxa weeye dhirtii loogu talagalay baa diyaara. Bulshaweynta reer Burco waxa aanu ka codsanaynaa oo ka doonaynaa muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad siisaan xaqal qashinka yar. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inay u quudhaan muwaadin rasmiya, idinka ayaannu idin haynaa inaad kelmaddaa u quudhaan. Maanta oo 3dii bishii shanaada 2026-ka waxaynu joognaa daahfurka ololaha garanwaaka goynta dhagaxqaadka jiingad kasta oo meel aan wanaagsanayn oo aan sax ahayn laga taagay, hadday tahay xeroriyaad, xero digaag iyo jiingadba iyo dhagaxa waddooyinka xidhay. Waxa aynu joognaa degmadii saddexaad. Waxaa soo dhammaaday degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa oo si wanaagsan noo gacan siiyey. Waxaa kaloo xigay degmada Maxamed Cali oo xaafadda Maxamed Cali iyo Nafaqo iyo Jarmalka shaqadooda ay soo dhammaatay oo dadweynaha halkaa degeni ay si wanaagsan noo gacan siiyeen. Maanta waxaa bilaabmaysa degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan labada waddo inta u dhaxaysa waddada Gaha iyo waddada Hawdka ama xaafadda Hodan Qaylo ayaa maanta bilaabmaysa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada degmada Burco oo 24-ka saacadood heegan ugu jira amniga degmada iyo gobolka. Sidoo kale 24-ka saacadood gacansiin buuxda cashuuraha iyo qashinka magaalada meelaha qaldan la dhigayo gacansiin buuxda dowladda hoose ka siiya. Taliyayaal, waxaa ugu weynaanu idin odhan karnaa waa mahadsantiin weeye. Bulshadiinna ayaad u shaqaysaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ixtiraam kale ee dadnimada leh ee shacabkeenna marka aynu u baahan nahay inaynu wax fahansiino aad gacanta nooga siisaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inay bulshadu fahanto shirkadaha qashinka degmada ka qaada inaanay waageeni ahayn, ay yihiin waddaniyiinta rasmiga ah ee shaqada aynu ka qashaafnay ummadda u haya. Waa labada shirkadood, shirkadda Gurmed iyo shirkadda Faskren. Shaqo culus bay degmada ka hayaan, shaqadii nadaafadday ka hayaan. Bulshaweynta reer Burco waxa aanu ka codsanaynaa oo ka doonaynaa muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad siisaan xaqal qashinka yar. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inay u quudhaan muwaadin rasmiya, idinka ayaannu idin haynaa inaad kelmaddaa u quudhaan. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad garab istaagtaan. Ragga waxaan leeyahay, haweenka aad guryaha kaga tagtaan waa haweenkii Burco, waa kuwii ugu wanaagsanaa. Ragga waxaan leeyahay, inta yara xaqal xashiishka ah dumarka ugu dara adeegga bilaha ah, waayo waxaynu u soconnaa oo geedigeennu yahay inaynu helno Burco cagaaran oo nadiifa. Burco cagaaran garanwaabaa dilay, garanwaagii waannu goynaynaa. Geed kasta oo guri laga hor jaray, guri kasta waxaa la siin doonaa dhir. 100,000 oo geed baa maanta Burco diyaar u ah oo Julay la qaybinaya. Waxaannu waddada u bannaynaynaa ee u barraxaynaa ee aannu jiingadaha uga sii guraynaa ee aan dhagaxa uga qaadaynaa ee aan garanwaaga u goynaynaa waxa weeye dhirtii loogu talagalay baa diyaara. Ta labaad waa shirkadaha qashinka. Magaalada inay nadiif noqoto dowladda hoosaa ka mas-uula, shirkadahana dowladda hoosaa ka mas-uula. Muwaadinka reer Burco ee sida khaldan u fahansan waxaan leeyahay, dowladda hoosey ka yimaadeen shirkaduhu, dowladda hoosaa la xisaabtanta, dowladda hoosaa ku raad joogta, dowladda hoosaa shaqada ku ilaalinaysa. Muwaadin, magaaladaada waxaad jeceshahay inay nadiif noqoto, waan ogahay. Waxaad jeceshahay inay cagaarnaato, waan ogahay. Cid kasta oo gacan inaga siinaysa, muwaadin, waxaan doonaynaa inaad gacan siiso. Taasina waa ta u dambaysa ee aan leeyahay muwaadiniinteeda reer Burco. Ugu dambayn waxaannu codsanaynaa oo adkaynaynaa in reer Burco ay cashuurta bixiyaan. Waa bixisaana inaad labanlaabtaan bixinta, inaad u dadaashaan, inaad cashuurta nagala shaqaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa in lacagtaa cashuurta ah aanay nagu baxsanaynin. Waxaan ballan qaadaynaa inaad daahfurnaan iyo isla xisaabtan toosa Aanu kaga jawaabayno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa miisaaniyadda degmada Burco loo dorosaa waa 3 milyan ilaa 4 milyane. Waxa ka soo xarooda inaan fagaare la nimaadno, waxa ay ku baxayso inta ay tahayna aa aragtaan marka kharashaadka laga jaro. Waxaa bushaare ah oon mar walba ku celiyaa, nimcaa da'aysa, Allah inoo siyaadiyo roobkaa iyo raxmadda Allah inoo wadee. Waddada aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha, way dhismaysaa. Dukaamada ku sii jirow, dukaamada laamida ku yaallow, haddaba isa sii basriya. Maalinta la isu yimaado ee la degdegayo waxaa laga yaabaa adna inaad habaqhabaq ku guurto, annaguna aanu ku dedejinno. Maanta waxaad haysataa fursad. Waddadaasi way dhismaysaa, arrinkeedii waa diyaar, adduunkeedii waa diyaar. Raxmaddaa Eebbe markay inaga qaaddo, raxmaddaa Eebbe markay inaga qaaddo ayaa waddadaa gacanta la saaraya. Reer Faarax Oomaar, gaar ahaan reer Hodan Qaylo, waxaannu ka codsanaynaa waddada laamiga meheradaha ku soo jeeda inay imakaba sii furfurtaan, inay imakaba. Annagu meheradaha yaga cashuur baanu ka qaadannaa, dadkayaga ayaa lacagta ay ka helaan ku nool, taasaanu anana ku sii daba noolo degmadu ay ku dhaqan tahay. Waxaanu doonaynaa inuu qof waliba sii sahansado meel wanaagsan oo isna raalli uu ku yahay, degmaduna ay raalli kaga tahay, waddadana uu noo sii furo. Walaal, hadda aad baad horta u mahadsan tahay. Su-aal kastoo aniga la weydiiyo ninka jawaabayaana nin ka dhaqaaqayana ma yihi. Degmada dakhligeedii waan ururinayaa. Shaqooyinkan muwaadiniinta reer Burco ayaa isku dardarsaday. Kow waxaa kow kaa kaalmaleyda, soo shidaa lagu shaqayn maayo, kaalmaleydaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa laba kaa micidaadkaa aad arkaysaan, shirkadaha qashinka iyo shirkadaha dhiska ayaa waxaa cagafiyo iyo iskarogooyin taagan, iyaguna qaybta labaadkaa. Abaal bay reer Burco u hayaan, abaal bay degmadu u haysaa. Degmada dakhligeeda 6da bilooda hore waad og tahay oo in si wacan wax fahamsan baa tahay, waa la ururiyaa. Hay-adahan kaaga warramaya, Sinaan program oo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka heshiis la saxeexatay degmada Burco, waxay u diyaarisay cagaarinta. Cagaarintina Julay bay bilaabmaysaa, laakiin lacago hay-ada ay bixiyeen haba yaraatee ma jiraan. Marka laga yimaado hay-adda ka dhalay, aniga waxay way cad yihiin, madow kuma ma taagni, madowna geli maayo. Ninka golaha ila jooga waxaan doonayaa intuu golaha igu yimaado inuu su-aasha halkaa iga weydiiyo. Isagaa bulshada matala, adiguna xaq waxaad u leedahay inaad bulshada u bayaamiso halka aad igu qabataba inaad igu weydiiso. Hay-adda ka dhalay waxa ay waday brogram, waa kan Siciidow soo dhow guddoomiye. Brogram bay waday, waxa uu ahaa brograamkaasi garan waagoyn. Waxaa la isticmaalaya muruqa dadweynaha degmooyinka afarta ah. Waanu beddelnay, waxaanu u beddelnay in micidaad loo isticmaalo. Waan caddaynayaa, $5,000 bay ahayd, $5,000 bay ahayd. Sheekh Bashiir A iyo B min 2,000, min 1,000, A 1,000, B 1,000. Degmada Faarax Oomaar 1,000, degmada Maxamed Cali 1,000, degmada Lixle 1,000. Ninkii xisaab doonaya hadduu tan ka xisaabsan kari waayo ha igu yimaada xafiiska, anaa xisaabinaya. Walaal, waan ku warramayaa, golow xeer buu leeyahay. Waxaan jecelahay anoo aad idin ixtiraamaya, ku kalsoon aqoontiinna iyo xirfaddiinnaba, horta xeerka ina akhridaan. Shaqada daily activity-ga ah fulintaa degmada uga mas-uula. Laba kal fadhi dhexdooda shaqada soo kordhana guddida joogtada ah oo lixa baa uga mas-uula. Xildhibaankay dhalaylayaa guddida joogtada ah buu ku jiraaye ha soo fadhiisto, laakiin isagoo Baariis jooga oo aan dalkaba joogin halkaan kala tashadaa? Ii sheeg, halkaan u mariyaa? Waa su-aal adiga ku weydiinayo, isagana waan weydiinaya. Waxaa labaysa waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee afarta shantaa sano gebagaboobay degmadu. Shantaa sano guddoomiyaha guddida dhaqaalu ahaa, dhaqaalaheedu siduu ahaana adaa ka warrami doona. Waan salaamaya. Wad 10 ka dhig.
Dakhligii kusoo xaroon jiray maayar ku-xigeenka oo beerta lambar 1 ka ahaayeen waad ka joojisay, adigaanu hadda kugu xaroodaa. Maxaad ku qabatay lacagta?
Maayar ku-xigeenka kuma xaroon jirin. Marka koowaad maayar ku-xigeenka kuma xaroon jirin, qasnada dowladda hoose ee degmada ku xaroon jiray. Haddana qasnada dowladda hoose degmada ku xarooda.
Maxaad ku qabatay waaye?
Dee waxqabadka waaba 6dii bilood horaa lagu jiraaye, ila xisaabtama marka 6 bilood timaado.